Ay maanta sameeyeen shacabka degmada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera iyo deegaanka Malkamari ee degmada Baanisa ayaa waxa ay kaga hadleen afduubkii loo geystay wakiilkii golaha hoose ee deegaanka Dheela ee ismaamulka Wajeer, Yuusuf Xuseen, kaasi oo toddobaadkii hore lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka. Shacabka degmada Rhamu ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in caasimaddii dalka lagu afduubto qof mas'uul ah, waxa ayna baaq u direen dowladda dhexe ee dalka iyo laamaha amniga.
Baliis dowladda waxaan ka doonaynaa iyo madaxda sharafta leh MCA ilaa ninka madaxda inuusan ilaa haddada meel nooga sheegtaan. Ninka madaxda iskama maqnaani kara, waa nin mas-uul eh, waa nin ay muslimiin iyo ummadda maal ay soo daratay, kuri badan usoo dhacay.
Dhib ma wadno, xasiirad ma wadno, maandhamaandho ma wadno, laakiin xanuunaan nahaayo oo maanta meesha iskugu kaasay. Waa dareemi karaa qofkii oo islaan iyo gaalbo, qof hooyo oo wiilkiisi waar, waa dareemi karaa xanuunka hayo. Aniga hadda khaasatan walaashiisana hataa ma hadli karo, wallaahi inta hataa ma cunin intaas maqan. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa Kenya, madaxweynaha sharaftale Kenya waxaan ka codsanaynaa, security Kenya waxaan ka codsanaynaa, dadka la doortay oo maxaa xildhibaanyaha waxaan ka codsanaynaa inaa ninkan xildhibaanka oo Yuusuf walaalkay hodhoogiyaas maqan yahay, raggii ruux meelasku maqanya ma naqaano. Ilmihiisa haweynaa, ilmihiisa haweynahaaya, hooyadiisa, walaalyaashiis, raxilkiisa, Soomaalida, gaalada, islaamka kulli waa dareemayin qof ehelkiisi waay oo cunugiisi waay xanuunkaad leeyahay waa maqlayiin. Nimanka la soo doortay madaxdooda dalka Kenya, gaali islaamka ha istaageena. Waxaa la dhahay ninka qayrkiis loo qiiroy soo qoysa, haddaan tan ka qiiroori wayna birina tukalaana haysato.
Dhanka kale, shacabka deegaanka hoose ee Malkamari oo dhankooda sameeyey dibadbax kan la mid ah ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe in nolol iyo geeriba meel lagu sheego wakiilkii deegaanka Dheela ee ismaamulka Wajeer.
Waxaan maanta maandhamaandho u kicinahaynaa nin la dhahaa Yuusuf, ku magac dheer Tolfiyow, ninkaasoo la laayahay muddo 7 biri ah, raqdiisana la haynin, ruuxiisana la haynin. Dowladda Kenya waxaan rabnaa ninkaas meel aas jiraba, meel aas ku nool yahba, ninkaas raqdiisa iyo ruuxiisa maanta ilaa biritu inay soo raadisa, investigation lagu hagaajiya, meel aas jiraba ninkaasayta noola soo raadiyaan rabnaa.
In ay dowladda Kenya meel kusoo sheegta, ileen dowladda ayaa, maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inay shacabkeeda ilaalisaa. Sida ida awgeed ninkaas ayaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay dowladda meel kusoo sheegta 24 sac gudaheed, noloshiisa, geeridiisa inay dowladda meel kusoo sheegta ayaan rabnaa sida ida, insha Allahu tacaala.
Dowladda waxaa waaye ayaan ku tuhmaynaa, meel kaloo hadda aan ku tuhmayna maana dowladda Kenya ayaan ku tuhmaynaa. Waxaan u baahannahay ninkaas dowladdayna aniga meelaan ugu ordayna male, dowladda waa dowladayna. Haddayna dhibtana waa ka caabanaynaa, moog waxaa waaye buuq kala ma jira, waa ka caabanaynaa oo cabashaan ka naanay. Dowladda waxaan ugu baahannahay ninkaas oo fiyow inay keento, oo sidiisa ah oo fiyow inay keento dowladdan ka rabnaa. Idaa mas-uul inaga nabadgelyadayn idaa u dhaaratay inay waxaa waaye magaa dowladdiida ayaan ka rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli uu afduub ku maqan yahay xubin ka tirsan baarlamaanka hoose ee Wajeer. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.